Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefoonka u dhowow, ma waxbaa ku dari lahayd?
Aadan Ingiriis, waa ku salaamay macalinka lugeeya.
Waa kaa qaaday, salaamullaahi calaykum. Telefoonka waa ka yara fog tahaye, dhegta ma saari kartaa oo ma nala hadli kartaa si isdaba jooga adoo raalli ah?
Abshiru biljanna, waa okay, waa hadli karaa.
Haye, hadal aan ku dhegaysanno.
Wallaahi macalinka lugeeya, inaan ku salaamo awgeeda si gooni aan kugu baahnaa inaan ku salaamaan rabay. Salaan malaa'igta raxmaha kuusoo salaanta adigii macalinka ninka la yidhaha Yuusuf Wadani, Nadiifo Qaran, walaalkay Cabdiraxmaan, dhammaan waa idiin salaamaya SMC.
Salaamullaahi, salaamullaahi calaykum. Walaalkaasi wuxuu tilmaamay inuu doonayo inuuna salaamo, malaa'igta raxmadaha idin salaantuu yidhi. Annagana waxaan leenahay sidaa iyo si lamid ah. Walaalkayow, waa kaa qaadnay. Yuusuf Wadani, Nadiifa Qaran, kulli ma arkayse way ku maqlayaan. Waxaa xanuun ah xabsiyada in dumar macnihii iyo caruur lagu haayay dhulka hoostiisii. Walaal baa ma arkayse qadka ku jira stuudiyaha. Walaalkay, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Hallow, salaamullaahi calaykum. Walaalkay, maxaa ku dari lahayd? Walaalkaasi nama maqlaayo, isaga ayaa ina soo wacay. Waa ka xunnahay in ma arkayse macnihii uuna maqli kari waayo. Waa ka jawaabnay koolkiisii. Walaal baa qadka ku jira, live baa tahay, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum alaadanu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa camera video inay kuu shidan tahay, inaad demisid isku day si qadka culays uusan kaaga sii noqon. Hadal markaasi kadibna mayla socotaa?
Si fiican, si fiican.
Waaya, camera videoga ayuu daminayaa walaalkaasi, kadibna ma arkayse macnihii wuu nala joogaa. Waxaa la yaab leh in ma arkayse macnihii dumarka muslimaadka ah Bashaar Al Asad xabsiyada uu ku haayey oo ma arkayse caruure ay ku dhaleen, markii loo galay ay yaabanaayeen iyagoo cabsi muujinayay. Marka Bashaar Al Asad 50 sano isagii qoyskiis wuxuu samaynayay waxaa weeye wax la yaab leh. Xasan Sheekh Maxamuud marka isagana sidaasuu doonaya inuu sameeyo, balse wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo shalay tole hadlaya wuxuu yidhi, uu hadalka uu kusoo gaabiyey, shacabka Suuriya isbeddel iyo nabad baan u rajaynaynaa. Ee waxay tanina xusuusin kartaa sidii 1991-dii Siyaad Barre markii ma arkaysa magaalada Muqdisho laga saaray, sidaasuu yidhi. Marka iyaga nafsadooda hadda way gariirayaan, cabsi baa haysa, laakiin qiyaas oday 40 sano ka maqnaa qoyskiisi Suuriya. Hello.
Asalaamu calaykum macalimow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka isdaba dhig, telefoonka u dhowow, maxaa ku daraysaa?
Macalimow, faylaha, alxamdulilah, halkiili walmalawsamiyo sin salaame ad iyo Soomaalida samada jaalo meelun ha ku hadlaas inta badan anoo magaashoona shishal qaadana salaam 114 sinka salaame. May walba may wal ku erfadayna dhankan jasiira.
Maasha Allah, isdaba dhigo.
Su'aal haddii aan weydiiyo ne un horta haddii un ana Digil Mirifle khaasatan haddii un ana haddana waagii hore, waayihii hore, 40 sano haddii kor ama 50 sano haddii kor nooguna haka dhagamaani iyo waqtiguna hadda marahayna nooguna ka dhagamahayna lama shal lahaa siyaasiyiinta su'aal weydiiya ay dhegeysada doonta lama nooc iya ka shal dhagamahayn. 50-kii sano lasoo dhaafay wayba ka dhagamaanayihiin dadka reer baadiyaha lamba beertiis unuga lanka hoba owlaad dhalaba halinko ilama i gebirto i sadisee dhalaay haanasna halaa gaal usuliyaha nolukusiyaayhin beerti dog lahayn waan shishal fariiray yoon yeelo yoo la isku fuulay magaalo iyo siyaasa iyo kuraas raadis iyo adduunkun oo hata meel kasta hungurida naarahayo meel kasta hungurida ka ridaa uma jarnahan lamba beertis iyo halaasha iyo iya ka falanaayeen yoo unugeyska korsadaay unugunusun awshay yoo ku dhahalaayhin hala iyo maylay ku dhahalaay beertay ku dhahalaay aw kuwal kale ku dhahalaay malahayn unuga quraan la baray bes wal barasho wiino saas lan raadiyay malahayne. 50-kii sano hadda la dhaafi Digil Mirifle dhagan jo saas aan badanaay dad ahaan haddii linfiiriyoon xilligaasa dad yaraayan xilligaas dadka tirooga kolley dadkii oo dadkan dhegeysado doona ku jawaabi doonaan dadka waagaas roogi 50 sano hadduu kor ee dadkii haroogi.
Badanaaba mal argaw 10 qof oo aadoy aaw kooske mase aaw kooske ho lang aado bay ku shal dhalo 10 qof oo lankooley ka abtirsadaayaan lankooley dhali meeli meeli rooga meelna maga qaadaa hebel alow hebel dada dhali lera ahaada jeerti. Hatan geega 10 qof way waha ya sheegase 20 qof 15 qof dhalahay alaa qof oo Digil Mirifle kumade manaa badinkan meela deeri badinkan meela deero muhumha. Waagii hore lamba beerta iyo lamba awshay beerta iyo may ku dhahalaay halaa ku dhahalaay walkale ku dhahalaay malahayn. War odaygii unahani kori beerto iyo beerogo iyo halaagoo qabay 10 unuga hata dhalay 10 unug beerta iyo i halaaya inshalgohaase minshalgohaase unug kasta way fadayihiin news meeli hoogshay wal ku helaayo ku shaqaysado koroni ku shaqaysado. Dadka siyaasiyiintan eh oo una siyaasadda ninka jara wayba weydiiyey lankasta dhalahay ankeeraan 10 unuga dhalahay dhulkee la iibsaday dhulkee dadkee laka beerahay dhulkee dad la siiyay lilileya USA koraas USA tasangna naqdahayo idiiska beeladahay onoga kiishay inta dhul ahaan aragi inta onogijay inta ku shaqaysada fadahay onogijay inta gembershay dhakada fadahay oo koraastis dhakada fadahay inta onoga kiishay ka ogaadi USA dhulkii oo koraas hanhaan ku galay siyaasi hanhaan ku gali usuba gadaday. Haddii dhulkii usu gadaday mise dhulkii dadkale ka beeray onogii dhulkii lakul wareegi qof kasta buwari aawshiya ku dhahalya usuuna yaan ah shaqan ah una markan onoge waabdha dhalahayne kashin hambaan dhalahayne dhulkiina ku gadadahaynamba ante lika ogi oo ante iyaalki ken hoodhehey siyaasi ka naqdaayan ante hoodhehey oo aagayo hiridayan ante hoodhehey madaxtinimo haka tartamayan onogeedi ten ante lika ogi mase una larle enaaha balaanga hoob la guursada qabiilkiya guursada ley sheegashadiya iyo ka dhaqanshan badanha una balaan la guursaday aan le hadane meelimadaas una ka dhaha darsagna ley dhaqankeenka jarey si le hadanana siyaasiyiinay madaxaday aqoonyahan oo Digil Miriflaha ku jeeda dadka wal qoraa wal akhriyaa siyaasiyiinta leho adduunka Ilaahay maamule, laakiin khaasatan wayba maamuleeyihiin madax iyo siyaasiyiin maamulaasa. Madaxdii iyo siyaasiyiinta wayba anduleeshantay dhuunka iyo jeebshu anduleeshanti. War un onogeedi tegante kognin ante onogeedan siyaasa ogolaayan onogi an oban aha oo hata ku onogi an dhala ay dhalole aniiba anta marahaye ki ana dhala usuni meel anta ku sii liiditaba marey onogi ana dhala wali dhala ante kuraasan yaal ante waldhakadaayan ante rooganan ante hogolaanan siyaasi ahaan siyaasiinay madaxaday aqoonyahan dadka oo talada kuguhaasa khaasatan koof oo ha ku jeeda dadkan gobolkan Mayland ha ku jeeda. War goboladan oo la shal qaadadi oo walyarka oo hiraayka ata ku dambeeyaan war goboladan haddii una shal qaadanaan way ogaadasaana ani walla eraa un jara doogna Digil Mirifle silayba haddii kasii socoto oo siyaasi oloo shaqaysatee ley haddii dareerta way ogaadase onoga aawka aaw onogshay way bafadeeyihin madii kutabaa onogshay walusu dhahaltooye anin dhaafo fade. Waramay dhahaltooye onogeedi in dhaafanan dhahal madii kutaba dhulal kutabe ante dhahal dhulki irka dhati kadhalaado kutaba hore la argay guriga onogaadan kutabaasa dhulka kiyaala beertaada onoga kan kutabta fadaasa dhulka kiyaala. War un onogii ken may dhahal haan ku kutabaanan dhulki iibsinen wal shalgaadadi iyaalkii ken dhahalsho siyaasiiney aqoonyahaney dadka waxgaradkee oo dhiigile warnamiyaw way waaha wal oo madaga lakin kariyey madi lakin kari aan warnamiya wal amale wala lakariyodahay siyaasiyiinta su'aalasa weydiiye jawaabtiyo yoo lagu fade. Tan kale dadkan Digil Mirifle dad yar ma ah ana siyaasadan inta badan anuu haytaa badaasmadiiba oo dhankan oo gudaab haddii hanin galna banaanka la iskaba bursadahay hanuun way wahan dadka kulijara hanuun shiriday banaanka maharoog. Laakiin namiyaw dadkan Digil Miriflaha ku jeeda siyaasiyiin horta aragnay sanaqdeen wali un lijeeda lijeeda oo hamarseedan ani aqliga dhan ku bedela mimirkiiga ka jarim ee mimirka la geliyaw ini waaladaayano wal khamre oo dadbunku bahaana la siyaayo yo dhombu waaladaayano madii dhul oo Koonfur Galbeed madii lutaa saaraan lay miirka ka dhiyaw ma anta kale miir daboolanaadayan shal fahmu wayni siyaasiyiin wadadii antaan bati Dadka shacabka eh, aqoonyahanka eh, oo dhalinyarada eh, waayeelka leh, deedhahaada leh, migil leh, balaang leh, warnamiyaw haddii haaladan una fiirin 91-tiya ya la sheega jari reer baadiinimo iyo dambeeyo. Haddii Soomaalida kale una fiirin meelaha ta marahayte i meeluna hata marahaynan haddii la fiiri, wallahi Soomaalida meel 91-tia marti hata run ku raadiyahaynan, hata degmo ku raadiyahaynan. Warna miyaw meelan un hata wal ku raadiyahaynano geeka majaro cadaalad lang e Ilaahay cadaalad e cadaalad lang e geeka oo madaha e male. Haddii madaha cadaalad e la waayo, unuuna shacabkan faraasha inta deeri war shacabow maylan hadala waaysinyi oo sab an badangnin uslan un gees dhalow ban kasane mase meha wal dhowley gordaanana dooma kasaana dhowley kasaanana.
Waay, hal su'aal haddaan ku weydiiyo, hal su'aal haddaan ku
Laakiin yedda lang ilama le kooka aadaas kubada ma koo reebo korta yedda, laakiin afka 1000 qofa koo reebe. Warna miyaw geeka way la rooge xilligii bara bulshada laka doodayay lamba haddii dagaal dhihi hataa dagaalka dhiya way ku horeeye, dagaal bara bulshada ku horeeyey wal bara maxkamadii adduunka way naqatay bara bulshada naqatay geeka lang alla lanki dacwadiis badana bara bulshada yaala baryay hoob meel fagaare liisaseeda kaaslay wal helo un dhow. Warna miya una oo nanoo gardorinyi oo una nanoo gardorinyi hatan una unugyanka anka aamusnaan badan waa unuuna nanoo galdinyi waana booski lanki qaldanay roogi fadiya una roognan hooban dho laaska bibi una leishoodan hoob unan dho hoos eedinon jiridka leyna noqode wal noo siibeley lambolago geeko dhirfo dhiikaaska ki sakeleyla dhaqame una ley jiridkina ko nanoqode.
Raalli noqo, su'aalaan ku weydiinayaa. Annagu waxaan ka mid nahay warbaahinteenna Digil aw Mirifle, dad muwaadiniin Soomaaliyeedna waan nahay, xaqa ayaan ka hadalnaa. Laakiin Digil iyo Mirifle Robow markii la afduubayey, intaan la afduubin ka hor, maalmo ka horaan aniga live ka sheegay muuqaal. Waxaan dhahay Robow 13-ka ilaa iyo 11-ka, 12-ka afduub, adiga 13-ka, 19-ka afduubaa jira, shirqoolaa jiraan dhahay. Waxay igu dhaheen Digil iyo Mirifle beenaa sheegaysaa, fidnoolaa tahay. Sidiiyaa dhacday, waa la afduubay. Waayahay, Digil iyo Mirifle hadda u dambeysay waxaan dhahay Xudur waa lala wareegi, Baydhabo waa lala wareegi, Afgooye, aagaan Baraawe ciidamaa lagu la geyn doonaa. Macnihii fudayday ka dhigteen. Hadda waa la qabsaday, hadda waa la haystaa. Runta markaa rabtid. Waayahay, Lafta Gareen markuu Xamar imaanayay, intuusan imaanaan dhahay wuu imaan doonaa. Markuu yimaadana, markuu yimaadayna warbixin dadkaba aan sheegin aan sheegay, nimankan heshiisa lala galayaan dhahay, mana shir jaraa'idna ma qaban doono hadduu Baydhabo ku noqdo xataa hadda mar kale allaana gaarsiy, hadduu boodo waa wax kale. Markaasi dadaa waxay u dhaheen niyow adiga waa waalan tahay, ma arkaysa, macnihi been baa sheegaysaa. Marka Digil iyo Miriflaha haddii runta loo sheego, haddii aysan ogolayn oo annaga aan u sheegno, macnihi adigana aad leedahay waa dambaynaa kaca, see la isu waafajin karaa? Run maba rabaan be, ficil male weelayn.
Niyow maalimow waynii dhiyayhe horta jinne beesi Ilaahay nii riday. Ana waagii laahiraay Mukhtaar Robow laahiraay Beledweyne roogay, laakiin magaalooyinka markaasa ku subaa xilligaasa magaalaha galaay. Mukhtaar Robow markii lihiraay haddiiba dhiikar ma gabon male saan aaminsan geeka si dhatun saasaan is aaminsan low dhiikar laba lahay indhamada lahay.
Okay, adi Soomaaliya joogtay, ani laakiin anoo Yurub jooga ayaa waxaa la igu yidhi ninkan wuxuu taageerayaa argagixiso, leader two. Google-ka la galay, waxaa la yidhi Al-Shabaab leader two ayuu taageerayaa. Anna waa soo qaaday, ma arkayse, macnihii pamphlet ayaanba kusoo qoray. Pamphletkaasi computerkayga ku jiraa, ninkan inuu ma arkayse Shabaab hogaamiye ku-xigeenka ahaa, laakiin maantay dimuquraadiyad uu u taagan yahay, in adeerkayga uu yahay, ma arkayse, macnihii laga gardaran yahay, afduub uu ku xiran yahay. Dhibaatadaasaan u marnay annagoo qurbaa joogna. Argixisada meeshan waa laisku xiraa, waana laisku tarxiilaa. Ka war.
Maalmow ana waagaas walaa ana Mukhtaar Robow usuuna ebedkay hormay aragna anin horma aragna Magaashay Mukhtaar Robow kuley dheegi walaalna saas lanaqdaay may lehaytay Mukhtaar Robownimada bes ele saas naqdaay. Yo oo saas ete un way Ilaahay nii dhikayhi jini bees Ilaahay nii diray lankan lanka in adeershay howsa difaca fadya laha gadade in adeershay hodhey hiligaad lakaba bursaa mase lika dila mase adow ad galantiis galaas banaanka kuweyaan lugtiisku banaanka adaley meelolaki burbursay may wahan sadiidi dub oo kale lay haadanan midoogan idaagan geenani argayhan kan isku dilneenti oo kale lanka siyaasiga hoob habambaha haan in adeerti dhinyaashii roogan lay leera war kan fadni hawada ha kastiin gaadaasan shabusku ku dhawnantale ane Mukhtaar wala laakiin saasahay.
Waay, marka waxaad leedahay Digil iyo Mirifle macnihii beesay jecel yihiin, walaalkaagaa lagu soo adeegsan karaa sida haddaba aan aragnay Yurub, macnihii Hawiye, dowladda federaalka, Mahad Salaad iyo dad Digil iyo Mirifle ay lacag soo siiyeen si la ii dila aniga. Sidaas waa ka dhaba miya marka? Sidaas marka ummad ma lagu difaaci karaa?
Digil i Mirifle walkala mee lankan oo langyo dhati oo haku bahay teegano warjay ad adoo banaanka roogo musaar madi daabla geliyo geed goyese lankan daaba an baahanya wala gooyi kor roobleer kiusan ka dho weliba kan ka dhowaay hataa kan ka fognaa walmahasiyaw kar ada reerka kakiile jifta kakiile reer hoosa kiile beese lahasiya kaasa lahalaalushe madi anka faylata usilan faylankiya hoo usu boos in hat beeso isa qaaday reed madi anka faylay isan lay ku edeega ana galantay
Laakiin kuwa Hawiye Daarood garanay ani kuwaas aad aan u aqaanaa, laakiin kuweena Digil iyo Miriflaha marka laguu soo diro lacag lasoo siiyo ama ay ku shirqooli rabaan ama ay ku mushimi rabaan, maxay maskiin isaga dhigaan markay kula hadlaayaan?
Way maskiin iska dhikaayaan shaydaan.
Waa arka aniga.
Shaydaan munaafiqu munaafiqna may waha munaafiq wal kuhungma leh meel khiyaanuusan war dadkan oo goboladan ha ku jeedo oo dadkan ha ku jeeda khaasatan horta goboladan dad badan dege oo ha ku jeeda Myland dawladii dad badan dege Koonfur Galbeed khaasatan qabiilo badan degaayaan. An qabiilaadkan kale hanuumis dhaqan kasaana, laakiin dadka reewinka toos maayte toos an dhaqankaase oo af maayda lanke khiyaan horta umatan way sameeyaanaha madiyo oo duurka roogano oo sidii oo reer baadiyo ein lanka madi khiyaanolo way dhagin shay mana way ba sameeyaan aya dabaan wal ay leeraa dabaayan aytan hada goo meelun kira aytan masalan way lan sabay una tajirin eraan si tajirin ko kale baalan oo kabar hayto oo kale shimbaro leeraan dabe aytan geedan wala kire ye kale way duuge dhulka la ka duuge meeliye meele wala ka dhiyaan la fadaawna misgili ka deediye walaan yoona shimbartan misgeeda amas misgeeda daneeyasa misgeeda hambaas khiyaanada meele baa ku bilawtay ay taas dhulka la ka duuge hada goolay waan dhulka la ka duuge korjiye misgili ka deediye shimbirkan hadege way faday misgeeda unius am misgeeda madius ama koy kowsius eraw tufko la taabadaa le tufkaas haddii saa maraska taabad bes way hubida ka moginyi korna ma baw dhulkana ku tabe.
Marka raxweyn sida khatar ku yihi. Aniga in badanaan daacadaha, laakiin wax badanaan bartay intaan media ku jira wallahi. Haye.
Khiyaanada unugi raaweyn, unugi raaweyn khiyaanadu soo kitaab ee ardayay baa bilaaway shimbiro khiyaanahan kuwa kada baradi.
Hadda waxay ugu dhahan maxaa gooni udaaq u tahay? Ani markaa fiiriyey macnihi arrintii Robo, waxaan dhahay may hogaami waryaha gooni goosadkaan ahayaan dhahay. Dadka waa u shaqaynaa, sirti waa soo gudbinaa, laakiin bariis islama cunayno.
Marka niyow Ilaahay waynii ibtilaayaha dhagar, Ilaahay waynii ibtilaahay dhagar war walba Ilaahay nii dhabayhan runta iyo cadaaladda noolado Ilaahay nii dhabay lanka haddii dadkan siyaasidan siyaasiyitan oo maxaa tiri lanka way argaase ha hataa go'aanka usu ka teeganyi koy ku naqoy madiusan lahayn oo waaba koy ka dhabay go'aanku ho usan lahayne siyaasi usa ku horjeedo oo us walasla goosdayan handha mayka la hadalay day go'aan oo wallaahi bilaahi ilaa mayba Wallahi diin lang Allah dile ley ho antan go'aan gumbaanu ku naqdiye ley waan koy weelna maleeya. Wala dhaare us mara way maleyaase ha go'aankun go'aan ka naqdaw meeley walaada wed masalan bunata madaxweyne ningay, madaxweyne guudana ningay, unun madaxweyne laang ewana masalan bata maxaa tiridan siyaasiyiintiyo markii ada fiirida oo booski laanti amalkan ka jar hata warshi cad adiyahan walaas mu weelayoha kuka walku fadhiga lanku ke unumaba goronooba go'aan inti la dhaado fadhiga linku koo irkiska shareer toole fadaw fadhinin isku kaa lamba meeli fadaw geed iyo gosoyle raw makasano goronam an wayba fahmu waayeni dadken siyaasiyiinta kolko waaba lanka maangaabinya siyaasiyiriya walaas dhong ma fahansan aleer kor kow walaa siyaasiyiintan maxaa tiri saas an cad adeey oo tiidangna gurumbii ka jarto eraanon lankoob la fahmi waayo dad wayba la argay madi meel gar lahan fadheedo mas aran dheeska gobsada lan wayba la argay di hadalkana miyaw gartun inta jartaan sida etan king eraan lanki eroon hanun inkarhaan lek era madaga lekin ruwa wali gabo badan ogayne la arge.
Very danger, kaas khatar waay. Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka.
Lankaasoo kale un weeraan gurumbii ka jarto eraan an hatanka dambeynti waylaa dadkeen haddii si naqdeen warnee walaangeek wala odsho gadamaw oo meeliho ku jeesidan madaxweynaga helkahay hataa anin gariirsho nin haysada korna shacabu una siyaasiyiinten haddii si nagati warna miyaw shacabken ma hadalaana, shacabken ma kahaana, siyaasi waa shacabken i siyaasiyiinten shacabken badan war shacabkiya lukuwaay usuun wali laka sameeyay ma oga shacabkii afqobsanaan laka aragi dhub.
Maya, laakiin arma shacabkiini Digil aw Mirifle shacab sharaf le waay, arma macnihii aysan aamusnayn, laakiin armay xan badan yihiin, hebel saan waay, iyaga armay isxantaan meelaha hoose marka macnihi manaabiirta meesha wax lagu goosanayo marka la joogana armay shib dhahaan, shib brofesoradiinii, aqoon-yahankiinii, saraakiisha dhab, laakiin marka kale waxaa soo lagama yaabo macnihii kan wuu waalan yahay, kan jinigu qabaa, kan inay xantamaan. Ma aamusna, ani ma aaminsan inay aamusan yihiin, macnihii inay hadlayaan oo aaminsanay, laakiin hadalkii midna banaanka loo soo saaraa, midna xan waay. Armay xantoodu badan tahay.
Dadkan shacabkan duulaang mee laakiin dooshuwa waa.
Suuragal maahan dad aamusan ama hoosay u hadlaayaan xan ama koray u hadlaayaan, bani aadamka saas le waa, laakiin shib maba jirtaba, dad dhan shib ma dhihi karaan.
Un hata aan goboladan dhahay rooge waagi oo alankan darad sanad guuridii ayaan hor haytay inta hayti oo Hamar hayti magaalooyinka gaarogan way ka dhaki dada way ereen namea unun qoomko dhomo meel roogo inin dad yar mihinin qarashkeen la baneen hotel karaysaneen meel saaneen arrintaas samaysaneen ada dhereen ana dadka arrintaas samaysaneen erya kuma tahay aleen dhalinyartu hataa min hore aad waraysidaasay oo amin dabaaldegaas la sameeyay hamar roogeen wala la waraysaday wala yo sheegeen lamada ahaan hami ani madaasay dhigay alhay ko mab gorda lahayn sheego ma aragne may weelay si baadiyin ku koyni lamba dunjeyli horan galayhin dadkeen taarik hanuu maka dheerayaan sidii inta badan qof qof oo aqoonyahan hoose gaar ee maahin lamba sooda taarik hanuu maka dheeray oo dambe maan dadka saas ereen oo dhaqaaladeen la baneen megalo surugneen dadkun unuun garab istaaga muujineen unuun bulshilay bulshika daraanana samaynen leeri dada meeli fadhiyan wayna reenaha wallahi walwaalan etimaamir magabtan ware antiri ogdan aye waa into waa nuba gebishi kiroogna madaasanta antun dhalinyara inta ka bandhakaane antun oo ki antun dhaqaale iyo antun bandhiga inta ka sameene warniyaw handhanin argayne nin tusteenaat lamba minshe idis shameerkoo galaayne wayna reene shibdhaha arantii way shishaltabahi waliiskiga jol waay hegaagu wayti.
Marka arrintii waxay ku soo dhammaatay seelo weele.
Hibil say badiidan, hibil basaarey. Waa hibil basaarey, in bolaan beesi la qaado la faday, saluwele may hoob sib naqatiye. Saluwele uma leha ka dhamad.
Ereygaasi aadaan u xifdiyey. Digil iyo Mirifle markay shiraan, macnihii marka ugu dambaysa, seela weele, seela weele, finito, seela weele, see la yidhahda, ma tala keentid, seela weele, seela weele hadday ku dhahaan bes waaye, qorshe ma soo wadaan.
Arrintii meeliya ka burburtii madii arrintii Garow markii nimanka ha ku dhakeen oo bare bulshadana ku aragni. Hoosateena niiska kooyay way sheekaysadeen lan welba wallahi geeki madi unun ka darfadne oo unun dhaga walaan walwiin hama noo ka baafadne niyow. Anina lanko hotelko geruuga saaxiibka e ani dhonsada wallahi lanko bata aano yar dhaqaale la sii noo qaada fadiya oga war hoolko intena failure arrintii ama laha dhaafiyo.
Mar walba saas waaye.
Wala hadalhaay, wala hadalhaay ee iyo fiirsasho ee fikir ee fadalhaay ee hal tallaabo ku qaata maas haliintoona male.
Halku dhigeenna marka seela weele waay hadda.
Hadalleen, hadalkeen Ilaahay dadkeen hadal ma ka yarayna, laakiin hadal ma Ilaahay ka yaraay. Hata argaasan bilitaw shalay walaa banaanbaha iyo oo qayle iyo buuga kusoodi. Sax i galad gaarshe u taas to goone u, laakiin muuqaalka oo adduunka lagu fiirsaa liis argaa aragtaas ba muhiim ah. Dhalinyarteen way baan ka baagay shacabkeen siyaasiyiinteen aragni wax tarsho. Ilaahay hanin toosiya wal dhamarsho hanaqdaa Ilaahay nin ka dhakaha soonan ku uursani Ilaahay nin bedel hanin hagaaji. Laakiin shacabow, shacabka Koonfur Galbeeday, warnew bare bulshada ku hadalneen, war idaacadan ku hadalneen, warna miyaw hilligii af wala shal goosadaayay banaan fagaare ee lan adag kiin argaan walkiin hukuma lahayaa la roogay hilligii oo geed hoostiis intii laafadheeda dhulka le lamba dhulka walka qorqoro, arantun siduu dheero dhulka lijijiid wala liniska shal gooyay wala dhaafi. Namiyow bara bulshada ha ku hadala Koonfur Galbeeday. Gobolkan Shabeellada Hoose le raw oo liley oo boqolka qof laan wedi liley. Way ballenaha arrintaas anung miri dhalmashaana doonta. Dhalinyaroy dhulkan dadka haan hiray odooyaalkan wejiga ka qaadaan ba qaadeena taban i awteeden. Dadka haan hiray rooga dhalinyaroy unu dhow iyo dhiib iyo dhiig dhulku unun indhahay. Dhalinyaroy way ogaadasaana, geedaga le raw gobonimada way leeyihiin geed bahaw, geedkaas geedo rooba ka bahayana dhiiga ka baxe. Dhalinyaroy un oo kolkoo dhiigen qulqulan bilaawne nis deerine gobolkan Shabeellada Hoose mashal gohaw. Way dhimadee ba heli way dhimashadan ha heliya wadda eta haqe tajer. Dhalinyaroy gobolkan Shabeellada Hoose intii silin ku aamusinyi farama ka jar. Siyaasiyiintan yoba ku aamusen, shacabkii kan enin hooba silin ku aamusa gobolkan Shabeellada Hoose farama ka jar. Gobolkan Shabeellada Hoose dadka wal haddii jeeyihiin, boqolka qofooda hata lahaga beere liley. Dhul i haagan, haagangaha dhulaha hire. Dhul lan an dhaladay meel an baa online. Una way eraanahe waraabo hoob ay ka dhiig amaaga alaaliye. Meel kale usan bahaw male madaas wari geedba ka dhego, barba ka dhego, wari ka dhego ama ka dhamada mid shal goyele. Una meelan bahana male. Gobolkan Shabeellada Hoose hooba laha dhaha degi. Waraabo ama waraabo ay ka dhiig ama ka dhige lay anama meelan bahano derbinin dambe kale un indirihana male. Meelan tan e way waha wal xasuuq ee lagu arag, wal linku dare, linka maleane lagu aragi doon.
Aad.
Daraada sheegnay 91-dii hata ku badanta Ilaahow un oo dhulka dhatiis, dhulka god dhatiis oo geena god dhatiiska jarno hamiilay banaan haban. 91-diina hata ku badanna. Unug 25 sano reebay gori i buush iyo an gadada kornayna maniijaro. Marka dhalinyaroy si wal maka ilaalsado kornaan dhalinyarada way lahaa khaasatan bare bulshada ku hara. Dhalinyaroy bare af kan geeka kunga noo reebay afkan dhambalnen bare bulshada ku hadalnen. Maalimo hoob su'aalan ku qabna ku baa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi isagaa Digil iyo Mirifle ka soo jeeda qowmiyadda Maryland oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse wiilkaasi macnihii ra'yigiisi waa uu gudbiyey, xaqiiqadana wuu sheegay. Waxyaabo fara badan oo ma arkayse aan dareensanaa Inta aan macnihii meediyaha ku jiray oo aan kala kulmay Digil aw Mirifle ama aan ka bartay inta aan daraasaynayay, wuu caddeeyey. Haddii aan soo koobno, seelo weele